Hawadii yareeduu khalkhalinayayna satellite-kiiba saa ugu soo jeedinay Puntland. Diyaaradda moo noqonaysi ma jirto. Diyaaraddu waxay 3 saac, 3 cisho kahor bay soo telefoonanaysaa, waxay la soo hadlaysaa Jabuuti, Jabuuti Xamar bay la hadlaysaa, deg baa laleeya, way degaysaa. Muuse filinkiisii iyo qasacadihiisii ula wareegaya way dhamaatay. Satellite baan leenahay anagu, cirkaan geynay, annagaa Soomaaliya ku caawinayna intay soo kabanayaan ay samaysanayaan. Dee Geeska Afrikaba annagoon baa le, cid kaloo cirka tagtay ma jirto.
Waay goboniyo wallaahi Ismaaciil Cumar Gelle waa
Anagu Ismaaciil 10 kalaan ugu dalaynaa. Waxaan idhi 10kuu Turkigu joogaba joog. Xitaa ma galayo faad, ma galayo. 10 boqortooyan ka dhigaynaa. Waayo waxaa hadlaya.
Soco iyo kanaaca wey.
Waxaan ku idhi anagu Ismaaciil 10kay Turkigu joogaanu joogayaa. Awdal buu nala duulinayaa, saaskiibuu noo soo saarayaa. Ciisiya Sabiran way dhergayaan. Xaggaasaan badaa ku xidhanaynaa, laabalaashyadaan samaysanaynaa. Ilaa waxaan Turkigu wuxuu yidhi ilaa sacaadadiintii Yamantu qabsataan inii soo celinayaa. Waan duulay, xaggan kalena waan ka soo xidhanay. Ismaaciil Cumar abi uu handaday, wuxuu ka yidhi waxaan ku dhawaaqi Ogaadeen ayaan ku dhawaaqi, Xasan Sheekhna uu ku dhawaaqi. Xeerkana way ku jirtaa Itoobiya inaan lagu dhawaaqi karo. Adusoo maamul goboleed ugumaa tegin, annaguna maamul goboleedadaadaan ku kala furfuraynaa baa laga yidhi. Uu cabsooday, badiina lugta ma soo gelinayo, walaa nijaastiisii walaa uskagiisii. Waar Turkidaa dhaanta, adigu buur ku tiirsanow si aad u noolaatid, laakiin gaajo haddaad ku tiirsanaatid dee gaajaad noqon. Adu dad sadaqadaysanaya maxaa kuu geynaya? Haddaad xitaa dhimanaysid dhareerkaa la iska duwaa. Turkidu 30%-ka iska qaadanaysaa, 70kay kuu keenaysaa, badday kuu ilaalinaysaa, tuugadii Hindidii kalluunka xadaysay ka celinaysaa. Iyagu way ka noolaanayaan, adu way kaa noolaanayaan. Laakiin Itoobiya furunkay gurigaaga ka qaaday Itoobiya geynaysaa. War dadkan madwaalintiin mise xanuunsantiin? Iminka iga tag haddaad ka tirahdid.
Bareeg adoo dheregsan qof gaajoonaya waxba laguma darsado.
De waa run, Maxamed uun.
Qof dheregsan baa wax lagu darsadaayo, labadiinaa dheregsan markaas ku darsataan.
Dee huuno, ushaada ninaad ka qaadan kartaa loo dhiibaaye. Waa kane 50 sannadood oo Itoobiya ah, 126 milyan oo wada cagaagan baa kusoo gali. Yaa kaa celini? Qofkiiba waxa ku hagaaganaya 1200 oo qof. Qofka Soomaaliya 1200 oo qof maad iska celin kartaa? Turkigan waa NATO, waan iga tag baad leedahay, uu kaa tegayaa. Laakiin Itoobiya ayaa kaa kaxayna. Waa injirtibaha kaa gashay, lamaad iska xiirtid kaama baxayso.
Cabdigaahir soo dhawaabaan.
Marka waa ni salaamay.
Waay, waa Cabdikariim baan siri. Cabdikariim soo dhawo walaal.
Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa dhammaan akhyaarta nala saaran, Cabdigahayr waxa weeye UK K24, Ilhaan iyo inanka Christopher ugu qoran tahay iyo dhammaan asxaabta hoosena ka dhegeysanaysa. Maxamed walaal, halkaa haddaan ka qaado, horta waxa weeye Ilhaan way mahadsan tahay. Waxa weeye Maxamed, horta qorshayaal badan baa iska jira, qorshayaal badan oo waxa weeye kuwa muuqdo hadda la arki karo, la taaban karo oo isbedelo ah, iyo ma garanaysaa kuwo ma garanaysaa planning ah oo weli ma garanaysaa qorshahooda long timeka loogu talagalay. Maxamed, horta siyaasaddii hadda aad bay isu bedeshay, waxa weeye xawlina way ku socotaa. Dee ninkii Muuse ahaa waxaan malaynayaa sanadkii 2024-ka wuxuu islahaa.
Waan arkaynaa labadii golu iskugu yeedhaya, wuxuu isku dayayaa inuu sameeyo, inuu baraajgareeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laba wixii quranka ahaa ee Saleebaan odayga Axmed autismka qabay hor fadhiyay iyo golihii baarlamaanka iskugu yeedhayaa baa la yidhi, heshiiskii buu sheegaya malaha ku soco.
Maxamedow, heshiiskaas walaal horta waxa weeye dee horta waxba kama socon karaano. Heshiiskaas waxaan malaynayaa is afgarad buu ahaa, weli heshiis dhaba oo saxahna ma dhicin. Midda kaleeto, hadda meel walba dee isbaara loo dhigtay, waynu ka warhaynaayo. Ilaa iminka wax benefit oo heshiiska uu Muuse soo galay ma jirto. Isagu wuxuu islahaa markii uu maqlay, laba qodob baana ku kalifay, oo markii la yidhi Soomaaliya cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday, waxa uu is yidhi Etoobiya, ma garanaysaa, aad hub ka soo heshid. Waa qorshaha koowaad ee Muuse uu meesha u tegey. Waxaad moodaysaa dowladda Etoobiya iyada laftarkeeda inay siyaasado kale oo, ma garanaysaa, gobolka ay ku jirtay. Dhinaca kale Ismaaciil Cumar Geliye, qoladan Eritreyana dee iyagu dowladda Soomaaliya mar walba, ma garanaysaa, ay la macahaayeen oo, ma garanaysaa, ay taageerayeen. Waynu ka warhaynaya dee Ismaaciil hadeerto ciidamada aad u tiro badan baa waxa lagu tababarayaa meesha la yiraahdo lagu hayo, xitaa qoritaankoodii baa bilowmay. Waxayna kaga duwan yihiin dee tiktokero maaha nimankaas, waxna lagama soo duubo, laakiin qorshuhu wuu socdaa. Waynu ognahay dowladda Soomaaliyana hadda heshiis bay waxay la gashay Turkiga. Ciidamadii Turkiga oo, ma garanaysaa, ee maraakiibtoodii hadda waxay soo gaadheen xeebihii, ma garanaysaa, ee badda cas, weliba kuwii, ma garanaysaa, Jabuuti ayay soo gaadheen. Maalmaha soo socdana way imaanayaan.
Ciidamada Turkigu?
Ha, ciidamadii Turkiga walaal, waa wax jiro oo waaqic oo xaqiiq ah. Marka Maxamedow, Muuse hadda marka Etoobiya waad aragtay maanta Ingiriiska bay waxay la saxiixdeen heshiis. Etoobiya waxaad moodaysaa hadda sidii ay magaran
Macnihii Etoobiya waxay yidhaahdeen Soomaaliya xuduudaha, Etoobiya xuduudaheeda, Kenya xuduudaheeda la xoojinaya. Maxay ka wadaan?
Maxamedow, waxa eeg barnaamijka iyagu hadda qaabka wax loo soo qoray iyo sida, magaranaysa, heshiisyada loo goro hadda, magaranaysa, heshiisyada loo goro hadda. Markii aniga waad aragtay maamulku markuu shirayo dee qodobadu soo qoro ma aha, ma garanaysaa, oo wax dadka loo sheego oo waxa la dhahaa war saxaafadeed. Haa, xaqiiqda laakiin ma aha oo waxa lagu wada hadlo waa wax kale. Laakiin waxaa jirta arrimahan Etoobiya iyo Ingiriiska ay wada saxiix, iyagu waxay yidhaahdeen in, ma garanaysaa, argagixisada iyo meelaha iyo, ma garanaysaa, inay ka caawinayso. Laakiin waxa weeye Etoobiya hadda siyaasadeedu waa la ogyahay, Maxamed, oo dagaal horta aad buu, ma garanaysaa, guduhu u qasan yahay. Waxa weeye Itoobiyana waa dowlad adag oo waxa weeye sirteeda badanaa lama ogaado. Laakiin Etoobiya hadda waxa weeye caqabad weyn baa waxay ka haysataa qolooyinka, ma garanaysaa, dowladda kasoo horjeeda ku kacsan. Waa tii nimankii TPLF ta laga takhalusay, laakiin haddeerto yaandhoweyd hogaamiyahooda wuxuu sheegay ilaa iyo 20 iyo, ma garanaysaa, 8,000 oo TPLF inay jiraan weli oo xoogagii ah. Dowladdu way la heshiisay qoladii Amxaarada, waynu ognahay, iyagoo hubkiina weli lagama dhigin dee caasimadana intay u jiraan. Marka Muuse hadeer bal Maxamedow haddaynu qiimeyno heshiiskii la yiri wuu galay, muxuu ka faa'iiday? Waxa uu ka faa'iiday keliya in hawadii la xidho, hawadii uu, ma garanaysaa, telefoon halow halow intuu soo iibsado, ma garanaysaa, uu maamo halkaa dhowr diyaaradood, ma garanaysaa, lagula hadlo. Laakiin haddeer waa la bedelay qorshihii. Ilaa maanta, ilaa shalay miyaad wax maqashay?
Ma jirto.
Mar walba waxa weye
Casaan baa la geeyey.
Haa Maxamed, waaba la bedelay bahashiiba, barnaamijkii oo dhan waaba laga guuray. Hadda maanta qoladii heegada ahayd iyo awal, ma garanaysaa, TikTok iyo kasoo furan jirtay ma jirto. Waxa weeye marka Muusena haddeerto dee waad aragtay Cumar Sayid nin la yiraahdo oo muuji inuu reerihiisa reerahooda yahay mise waa Habar Jeclo, labadaa mid weeye, buu meeshaa keensaday. Marka Maxamedow, waxa weeye midda kaleeto waxaa lagaga adkaaday qoladii mucaaradkana way ka adkaatay. Ninkan leeyahay Faysal horta de isagu waxa weeye dee Muusuba, ma garanaysaa, gacantiisa galay. Laakiin qolada hadda aadka u xooga weyn waxa weeye nimankan siyaasiyiinta ee mucaaradka ah, waana nimanka hadda loo saadaalinayo inay, ma garanaysaa, ninka meesha ka qaadaan oo dee runtiina dadku aad bay u taageersan. Waa siyaasadda jirta, waayo dee Ismaaciil sida uu u daraynayo waad aragtay, kuwii gobolku say u daraynayaan. Marka Muuse hadeer, Maxamedow, lacagtaas 58-da milyan la leeyahay, 51-da milyan la leeyahay Jabuuti, ha waa warar walaal, waa war jiraa baa waxay laga yaabaa inay been moodayaan, laakiin Jabuuti bay lacagtaasi taalay, waana inuu la damco, inuu la baxo wuu damcay, waana laga xanibay. Marka siyaasad ha Maxamed walaal.
Tusaa walaalo.
Ha, marka Maxamedow, marka horta Muuse dhinac walba waa lagaga adkaaday taa, believe me Maxamedow. Waxa weeye waayo waxaad ka dareemaysaa ninkii Muuse ah ee siyaasadda, ma garanaysaa, ee dee goboladaas oo dhan gacanta ku hayay, hadda waxa weeye siyaasadiisii waxay kusoo ururtay, xataa waxaa lagaga adkaaday odaygii Saleebaan ahaabaa gacantiisa ka baxay oo waad aragtay labadii golo sida loogu galay. Ma Saleebaan baa wax maqli jiray? Mid baa ag fadhi jiray, wuxuu sheegi jiray. Marka Muuse hadeerto Rajo badan hadda ma leh Muuse. Waxa weye dad baa waxay aaminsan yihiin inuu soo noqonayo iyo ma garanaysaa, wuu ku khasban yahay Muuse hadda doorashadana ma diidi karo oo dadkoo dhan baa kasoo horjeeda, waayo dadku fed up bay ka gaadheen, waana siyaasadda dhabtaa oo jirta. Marka qoladii Maxamedow lalahaa Oromuu keensanayaana, dee Etoobiyaankiina isbaara loo dhigtay, isbaara waxa weeye weyn baa loo dhigtay, mana imaan karaan gobolka. Siyaasadoodii iyadii dowladda Masar iyo dowladda Turkiga, labada dowladoodba Soomaaliya way la heshiisay. Marka waxaa la rabaa dhammaan wixii calan casta oo waqooyiga jooga in ma garanaysaa dee ama xabsi la geeyo ama dembiyaday galeen lagu ciqaabo ama adduunka laga raadsado. Marka siyaasadoodii waxa weeye waa qoladii gobolkoodu dhacay oo TPLF ta ah oo kale u muuqdaan, wayna ma garanaysaa meeshana way ka baxaysaa. Marka Maxamed walaal, waad mahadsantahay, intaasaan ku daradha.
Waa mahadsantahay, soo dhow. Adiga maaha usug waxa kii 24 soo dhow inaad inaan kaa Muuse adeer ku yahay soo dhow.
Aad salaam, malay maqlaa?
Haa, soo dhow.
Aad baan u leeyahay Maxamed oo ku salaamay. Horta waxa weeye barnaamijka waa la socday, barnaamijkuna aad baa loo falaqeynaya odaygii Muuse. Waxa weeye ciriga dhulba waxa weeye waad ka hadasheen. Horta waxyaabo badan waa sheegteen, anigu
Maxaad kasoo horjeed, maxaad hadallada maxaad ugu raacaysaa, maxaad kasoo horjeedaa?
Haa, dee maha si saxaafadda id wareysato way fiican tahay. Waxay siri un dee matoodun baad la walaaqanaysaa mise taada xor taabaad ka hadli? Waxa weeye horta niyow hadallada aad sheegteen iyo arrimaha aad sheegteen, waxa weeye aniga fikirkayga haddaan ka dhiibto, horta waxa weeye dee dadku waa kala fikrada way kala duwan yihiin. Odayga Muusena waxa weeye meel walood geshid Muuse Muuse unbaa la hayaayo. Iyo horta odaygu waa rugcadaa, Ilaahay baa runta jecel. Sababtoo hadda lamaba hayeen bal hadalkiisaba cidiba kama sheekayseen hadduuna ma garanaysa. Meeshii waxa weeyaan Afrikaan, Yurubiyaan, Soomaali, adduunkii oo dhanba Muuse Muuse unbaa lahay. Horta beesha Garxajis aad bay u mahadsanyihiin inay wiilkaa noo dhaleen rugcadaaga, waanan idinkaga hambalyeenaynaa. Inkastoo habar magaaladaan isku nahay oo la idhaa curadkiina weeyaan Garxajis, oo dee maalin walba inankii yaraay awlayaaday unbaad ma garanaysaa la goosgoosataan. Taana waa iska caadi, ceeb maaha kubadda waxa weeye.
Magaalada iyo habartaan oo garanmayna mal caadi u hadalo suuroone, si caadi u hadal.
Mayma suuroonay, majeerteenkaa suurooday, anugu nin weyn u ahanay rugcadaaye waryahawde.
Way ku socotaba oo naga daatay meeshaad noo kaxaynaysa.
Waay. Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeye anugu fikirkayga haddaan ka hadlo, horta marka hore niyow anugu fikir kalaan qabaa, idin lama qabo kiina. Anigu waxaan qabaa
Maxaad qabtaa?
Aad iyo aad anigu waxaan qabaa, ma garanaysaa, horta siyaasaddu waxa weeyaan saaxiib joogtaa male. Beri dhaweyd ilaa 2023-kii wax socday waxa la yidhaha Irir Samaale. Waxa keenayna Muusun buu ahaa, haddana uu bedelayoo imanka wuxuu keenay lafta nagaato. Markani ninkani waxa weeye dee nin rugcadaaya, arrimaha gudaha uu ku guuldaraystay, laakiin arrimaha dibadda waxa weeye imanka ninkaa iga hooseeya Cabdikariim waa salaamaya, wuxuu aaminsan yahay inay jirto wax la yidhaha dowladda Soomaaliya. Aniguna ma aaminsaniba wax Soomaaliya la yidhaha inay jirto. Waxaan aaminsanahay beesha Abgalina meesha iska haysato, ay kagi magaranaysaa kasoo horjeedsadeen oo qolka inta ugu tagaan ay soo daldalaan amba ay sum siiyaan, oo dee meesha maaragtay Muqdisho oo dadka lagu cuno, meesha dowladi kama jirto. Dowlad Soomaaliyeed oo cad oo caadiya waxay ka jirtaa Hargeysa oo ma garanaysaa shimbiri shimbiri ku tallaabi karin, sharciga la marsiinayo shimbirtii hawada soo martay iyadoonan la ogolayn inay ma garanaysa sharci aan ku soconin. Marka xaaladuhu way badan yihiin. Soomaaliyana daarimihii dibadda horta wuu kaga badiyey odaygu, laakiin koley waqtigiisa waa socdaa, hadduu wanaagsanaayo hadduu xumaaba Muuse waa socdaa. Waxa weeye waqtigiisa waa dhammaaday, intii shacabku doorteen iyo intii loogu darayba waxa uu hadhayba waa bilooyin. De xisbigii soo fuulan anaga kii waxa nin baa wuxuu yiri magaranaysaa kii ninkii muxuu ninkii maxay qabaaba waa adeerkii Somaliland, kii madaxweyne u noqdaaba waa madaxweynahayagii, hadduu Cirayey iyo hadduu Muuse yahayba. Laakiin muhiimaddu waxay tahay arrinta meesha taal Maxamed waxa weeye haddii xisbigu wixii uu Wadani ku guuleysto, wixii uu Kulmiye galay waxa weeyaan madaaqadaad ka tuureysaan mise halkaasaad hawsha kasii wadaysaan mise Ya maxaa idinka yaala?
Maxamedow Suldaan, aad baan kuu salaamay.
Walow.
Marka Maxamed, arrintaa waad iga jawaabi, hadalkaygaa soo
Anigu xusbiga Wadani kama tirsanin adeer. Waxaa kuwa kale wadani baad weydiin doontaa. Anigu wadani ma ihi, xusbiga xubinna kama ihi. Kamana tirsanin adeer. Markaa rayigaa anigu shaqo kuma lihi. Ku soco in adeer soo noqonay.
Okay, ma soo kufiyaa?
Hay, soo ku fuay, ku soo kob.
Haa, way horta waxa laga yaabaa anigu fikirkaan ka hadlo imaka hadalka ma garanaysaa, anigu fikirkaygu ma ka hadlay. Inta Maxamed doonaya haddii aan ka hadli waayo, kole waxa la yidhaha soo kufiya, waan iska sii garanaya horta. Marka waxaan kusoo kufinayaaba, asalaamu calaykum.
Waay kuwina soo dhow.
Salaamay adigii waa saxaabta. Walaa waa ku salaamay.
Soo dhow.
Suldaan, aad baan kuu salaamay adigiyo asxaabtaada qolka kula jirto.
Waan ku soo dhaweynaa, ku soco.
Haweenida dood naga badid siyaasadda.
Maxaa tiri?
Codsi igu tahay.
Maxaa tiri?
Anoo codsi igu tahay, maa naga bedeshid siyaasadda?
Markaa maxaan ka dhigaa?
Dee dhankaa doonaysid ba dhankaa arti u riix.
Waa nooca dhanka doonaysa adigu?
Dee waa jimcihii, waxaa noogu bedeshaa dhanka iyo fanka iyo suudaanta.
Anigu mukhaarad la isku hoos ay furan markaa.
Taariikh noogu bedel.
Mukhaarad lagu isku hoos ay furan aniga jimcaha markaa.
Yaa walaa qaali.
Waxaad garanaysa ma garanayno annagu, halka siyaasad baan ku haynaa. Haddaad garanahayn iskaga degin adeer.
Maxamed, aad baan kuu daawadaa horta hore, aad baana kuu jeclahay, aad baana kuu taageeraa adigiyo asxaabtaadaba.
Intaa anigu jacayl kama hadallo, wixii jecel waxba nagama gelin. Siyaasad baanu ka hadalnaa, dhaliil baanu ku sheegnaa. Markaa in adeer haddii adigu qalbigu ku jilicsan yahay, iska deg, xagga hoose naga dhegeyso.
Okay, haye walaa qaali, haye haye walaa qaali.
Ilhaanay, soo dhow.
Maxaad qoslaysiin? Iska daaya, daylan yar bay hayde. Acuudu billah.
Adkaata, adkaata.
Xaggaas dee xagga Hargeysa niikaa ka socoto, daaskii bay moodaysaa qolka eraal ahaw.
Mee Garxajis baa noo anagu.
Waan anagu geeley baa nahoo.
Waxaa
Sabrad baan sidanaa naga tagnay. Anagu qoladan dhiikisaan, anagu geeley baa nahe.
Dee maya, qalbigu nama jilicsanaba, Garxajis baa.
Maamay geel baaba le, anagu dagaal baama ku jirnaa.
Guriga hoostiisa jacaylka kaga hadla.
Qaar baa waxay soo qoraya Jabuuti mageel baa laga dhaqdaa.
Aniga City baan leehay ka dhe, oo Saylac baan leehay, oo Jabuuti baan leehay, oo anu qaran baanahay, oo Muuse Bixi baan sidaan kolba ilbaab ugu jiiday, hawadii ka saaray oon banaanka u tuuray, anaana diray. Waxaas waan ka xishoonayaa, waa lay qabsanayaa. Oraadu soo saxiix. Maxaad ka hadlaysaa? Xakumaan xakumaanu Xasan Sheekh baan madaxa ka haystaa, oo Muusaan madaxa ka haystaa, oo madaxweynaha Geeska Afrikaan ahay. Jabuuti mageel baa laga dhaqdaa? Anagu ma waxaadna moodaysiin Oromo iyo qolada lo'da iyo xasiida cunta? War anu geel baan leeyahay. Waxaan kudhi Maxamed.
Ilaahanay, ma jirtaa lacagta 11-ka milyan islaa saaka la baxay airportka lagu qabto?
Waar aqaladii baa la isku haystaa, lacag baad ka hadlaysaaye.
Macaqaladii ma laga qaada?
War anaga nababa taqaanidba.
Naga dabagee lacagta iyo guryaha.
May, laakiin guryaha waa lainii soo celinayaa, lacagta waan ku tagnay. Guryaha waxaa iskale dadka Somaliland, maadaamuu intuu gudaha dadka ka dhacayna waa looga soo celinaya, wuxuu dibadda ka samaystayna waa laga soo celinayaa. Sabab lacagtii ma garanaysaa uu bixin jiray Farmaajo markii ay gubatay suuqii awan? Lacagtaasay ahayd. Dee lacagta isagu ma lahayn, Farmaajaa bixiyey. Waxayd inaa dadka la siiyo. Siduu la lalaya diyaaraddu kasoo fuulay, markuu qaatayba halkaa buu geeyey.
Kuwaas taa waa linii soo celinaya, laakiin waxa kale Dahabshiil ha dacwiyada, waa inuu Ingiriiska ka dacwiya, maadaamuu nin commercial yahay, warqadihiina uu haysta, uu yidhaahdo madaxweynenimo igu dhacay, waa lasoo qabanaya, waa looga qaadaya, sidii markii Ismaaciil Cumar iyo ina booraystireen, waa looga soo celinayaa. Dadka koontiyada leh, bangiyada leh, cashuuraha international ay bixiyaan. Waxaa jirta maxkamad, waxaa jirta Ingiriiska ku taala oo dadka lacagtooda laga dhacee taanjirinta ee buufarka. Intaad buufarka ku joogtid aad ka dhacdid, waa dacweyn karaysaa. Waxaad odhan kartaa madaxweyne markuu ahaa intaasoo lacag iga dhacay, waa kuwan warqadihii. Maxkamadaasa looyar ka qabsanaysaa, waa laga soo wada celin. Waar waxan waa laga soo wada celinayaa. Maalintuu Hargeysa imanay ma guri buu lahaa? Waa maya. Islaamta yarayda meeshii dowlad aqalkiisa aan ka dheerin shaaha ku karsanaysu ballarkii ka qaatay oo la wada garanayo. Anaga Ismaaciil Cumar ballar nagama qaato dee, mishaarana nagama qaato, lacagteedana kuma dhego, adduunkuu kala dilaalaa. Hadduu nagu soo jeesanaya waa horan daaqadaha uga boodi lahayn. Dad noolnool buu jogooyinkoogii ka qaadanaya, dad dhintay buu ka qaadanaya, dad buu u qorayaa shan qof oo dhimatay mishaaradoodii. Imika waxaa la sheegayaba dad wadankayga ka guuray oo tegay Hargeysa oo kule lix ilmaadeeraday oo dhintay mishaarkoogii baan qaataa. Haya, dadkii ku jiray jeelka Gooja Caddana mishaaro lama siinayo. Say ku dhacday? Dadkii ubadkoogu noolaayeen waxba lama siinayo, dad dhintayna mishaharkoogii dad Yurub ka guuray baa la siinayaa. Waxaas adduunka kamay dhicin. Anigu waan yaabanahayba. Na maxaad ka qabataa halkaas? Miyaad shaqaysaa? Maya. Dadkaygii dhintay mishaharkoog baan qaataa kulaha. Meeshu ma boqortooya? Markaa ninkani uu iska soconaya. Horta uu ku daayey, filinkiisu uu dhammaaday. Horta Muuse isaga waxaa ka daran baa Abiy. Abiy inuu Mars gaadhayo uma malaynayo. Maanta waxaa laga
Shaashada garaaco, sheegree shaashada inoo garaaca.
Maanta waxaa laga burburiyey laba guri oo faamiilkiisa ayaa laga burburiyey. TPLF na way soo xoogsanaysaa. Ismaaciil Cumar iyo Eleteriana way heshiinayaan. Xaggaa kalena dhabarjab isagaa la furfurayaa. Isagu hadduu yidhi Soomaaliya cagaha soo geli, isagaa lagu soo jeesanaya oo lagaga waalaya. Waar way wada waasheen, waa Muuse.
Weliba shaqooyinkana Ismaaciil Cumar Gilaad buu yaqaanaayo.
Bisinka.
Raafa ka wada jaraya.
Bisinka, bisinka. Ismaaciil uu yaqaanaa dee Abiy. Markanay san isku qabsanayaan, afxabash baa la isku caayaye. Muuse muxuu, Muuse afxabash uu garanayaa. Sideed af buu ku hadlaa Ismaaciil, sideed af oo Etoobiya lagaga hadluu ku hadlaa.
Haade waa Etoobiyaane.
Maya, uu bartaa afka intuu joogay imkadaabuu jaamacadda dhigtaa. Ismaaciil waa dictooraa buu haystaa oo science politique eenaabuu ka soo baxay, jaamacadda uu ka soo baxay, madaxweynaha Faransiisku yuu ka soo baxay. Ismaaciil maaha dhakaakir meel iska fadhiya. Intuu meesha joogo waxbuu bartaa, macalimiin buu leeyahay, waxbuu akhristaa, waxbuu dhegaystaa. Ma labadan cawaana yaacayee markay diyaaradda ka dhaadhacaanta kala fuulayaad moodaysaa? War kuwan diyaaraddaaba dishay.
Odag waa halis bale, halis wey odagu.
War dee 20 jir buu sirdoon ku noqday, maxaad ka hadlaysaa?
Sirdoon buu ahaa, sirdoon buu ahaa.
Bisinka wuu fahmayaa filinadu soo u socdaan.
Maraa berigii Abtidoon waddanka haystay madaxweynaha ka ahaaba isaguna sirdoonka ahaa.
Haa, isagoo yar anumaba dhilanba markuu sirdoonka ahaa. Teeda labaad, waxaan la yaabanaa maalintuu ariyey safaaradda Etoobiya, ta Ingiriiskana uu ku daray. Wuxuu ogaa inay Etoobiya Ingiriiska ay xoog weydiisan doonto, labadaba imika isa sii raaci buuhi. Maalin quri wada ariyey. Maantana waa adiga arkaya Etoobiya Ingiriiska u yeedhatay. Waan la yaabanaa.
Etoobiya haye, maxay ma dhul Soomaaliyeed bay Ingiriisku u qaadaysaa Etoobiya?
May.
Ingiriisku ma dhul Soomaaliyeed ma qaadayo Ingiriisku, laakiin
Anaa kuu sheegi. Ingiriisku ma qaaday. Ingiriisku wuxuu joogaa bad waxaa jirta adduunkoo dhan mari karaan maraakiib waaweyn, maadaama haystaan halkaasay joogayaan. Marka Etoobiya waxay u baahan tahay meeshii ay ka geli lahayd. Xaggan kale waa kan Turkigii baa ka soo ooday, xaggan Ismaaciil baa ka soo ooday, xaggii Awdal hadduu xooga kusoo gashid yidhi waa kan askar.